Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamayaa madaxda halkan fadhida ee xafladda qiimaha badan ka soo qayb gashay. Taliyaha aan ku hurudno amniga uu ka shaqeeyey ee magaalada Muqdisho, agaasimaha wasaaradda gaadiidka oo social mediaha aada loogu xagxagto, laakiin aan ogahay geesinimadiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa. Qof aan wax ahayn waxba lagama sheego. Qof wax laga sheegayo haddaad aragteen waa qof dadaalay aada iyo aad. Haddii Alla kuu roon yahay, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, haddii Alla kuu roon yahay, madaxa hay-adda caafimaadka Geesi, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Halkan waxaa ku qoran "Ku soo dhowow hoyga farxadda lamaanaha." Waxay ila tahay bini aadamku waxay ugu jecel yihiin adduunka waa awlaadda. Labadii nolol wadaagana waxa ugu horeeya oo ay Ilaahay ka fishaan ama ay ka rabaan ama ay ka rajeeyaan waa awlaad. Soomaalidu taariikh dheer ay soo martay iyo duruufo badan. Waagii hore labada qof hadday ilmo waayaan, eedda gabadha keliyaha la saari jiray. Mid madhashaha guriga u fadhidaa la dhihi jiray. Laysma weydiin cilladdu xaggay ka timid, ma dhinaca odaga mise dhinaca gabadha, laysma weydii jira. Gabadha eedda la saari jira. Waayihii dambe lasoo ganacsadana, haddii Alla ku roon yahay, dhaqaatiir hawsha haddii Alla ku roon yahay isbitaalkaanu qabanayo qabata ma jirine, dibadda unbaa loo hayaamay. Maanta waa Ilaahay mahaddiis haddii dalka gudihiisa dhakhtar Soomaaliya oo wax bartay oo aada war taqaan oo haddii Alla ku roon yahay qabanaya hawshii aada dibadda u aadi jirtay. Marka wax Ilaahay looga mahadiyo waaye, waa hawl fiican. Marka Filsan Xaaji Abuukar waa soo dhaweyneynaa iyo isbitaalkan Global. Anigu ilma Xaaji Abuukar qaaraan aada u aqaanaa, inta kalena maqalkooda lahaaye. Professor Cabdiweli Xaaji Abuukar muddo 10 sano ka badanaa isla shaqaynayn. Dadku qaar caafimaadkay ku yaqaaniin oo qaar waxbarashaday ku yaqaaniin, saxaafaddana waa ka mid weriyo ahaa jira shiiqul kulli. Waa marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa la yidhi ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Marka haddii maanta, haddii Alla kuu roon yahay, lamaanuhu ay helayaan farxad, waxa lagu farxo waaye. Kowna dee marka ay saroosayaanba waxaan ugu ducaynaa laba waxaa lamaanaha isdoorto. Waan idiin ducaynee, derajada Ilaahay ku dabaasha, raaxo u badaadaheeyo, nimco labada daarood ku dakeeya liiba. Marka kuwii ubadka waaya, haddii Alla kuu roon yahay, isbitaalkan dadaalkiisa uu sabab u noqonay, wax lagu farxo waaye. Marka waxaan leenahay, haddii Alla kuu roon yahay, lamaana ubadu faalaalo farxad wadaaga fiicana, lamaana ubadu faalaalo farxad wadaaga fiicana. Doctoresa Filsan waan ku faraxsannahay dadaalkeeda. Wax badan inay ummadda usoo kordhi doontana waa rajaynaynaa, lamaano badan inay ka farxidana waa rajaynaynaa. Anigu waa hore gabay aan tiriya waxaa ku jiray: "Filsanay jacaylka iyo fallaadha waanu simanay, Filsanay jacaylka iyo fallaadha waanu simanay, inta aada fududaa fiisana aada soo diri, bal u fiirso warkayga. Inta qaranku fooraro dadkayguna fidhiid yaa jahliguna u foofiyo furumaha colaadaha, dal fog aadi maaye, fadlan sawir walaale." Marka hadda dal fog lama aadayo, Doctoresa Filsan aad daweynaysa dadkii, waa guul lagu farxo. Soo dhowaada, ku soo dhowaada, soo dhowow Doctoresa Filsan, sharaf iyo farxad ayay noo tahay. Lamaanaha haddii Alla kuu roon yahay aan weli ubadka daadiin, Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu sabab u noqdo isbitaalkan oo ay owlaaddaa daheeyaan. Intaasaan u rajaynayaa. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.